Taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray muddo 66 sano ah. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxaa la aasaasay 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii, isagoo xilligaas ka koobnaa ilaa iyo sideed horimood. Sideedaas horimood ayaa lagu aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana taliyayaal looga dhigay saraakiil gaaraya ilaa iyo sideed sargaal oo qaatay darajada dhamme, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen Maxamed Cali Samatar, Salaad Gabayre Kediye, Maxamed Faarax Caydiid, Cabdalla Maxamed Faadil, Cilmi Nuur Tarey, Abuukar Gacal Wehliye Suulaley, Cabdulqaadir Dheel Axmed iyo saraakiil kale. Markii la aas-aasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaa taliye looga dhigay Jenaraal Daa'uud Cabdulle Xirsi, waxaana abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed laga dhigay Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Taariikhda iyo dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu soo maray marxalado kala duwan tan iyo markii la aasaasay 12-kii Abriil sanadkii 1960-kii, waana xilligii Soomaaliya ay xorriyadda qaadatay. Marxaladii koowaad sanadkii 1960-kii ilaa sanadkii 1969-kii, xilligaas oo ay waddanka maamulayeen dowladihii rayidka ahaa. Waxa uu wakhtigaas ku jiray ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed marxalad soo korid ah, isagoo ciidanku ahaa xilligaas mid tayo ahaan aan aad u dhisnayn. Iyadoo ay taasu jirto ayay haddana guulo taariikhi ah ka gaareen dagaalkii ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed la galeen ciidamadii Xabashida ee Soomaaliya soo weeraray sanadkii 1964-kii. Marxaladii labaad oo ay soo mareen ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay ahayd intii u dhexaysay sannadihii 1969-kii ilaa laga soo gaarayay sanadkii 1990-kii, wakhtigaas oo ahayd xilligii dowladdii militariga ee uu hogaaminayay Allaha u naxariistay sarreeye gaas Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Wakhtigaas ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waa xilligii ay ugu dhismaha iyo tababarka fiicnaayeen, waxaana la ballaariyey dhismaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hoggaanada kala duwan ee ciidanka, waxaana la dhisay ciidanka lugta, kuwa cirka, ciidanka badda, waxaana la xoojiyey oo la ballaariyey qaybihii talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee gobollada dalka, kuwaasoo xarumo ay ku lahaayeen magaalooyinka Muqdisho, Dhuusamareeb, Hargeysa iyo Kismaayo, waana xarumihii ugu waaweynaa ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wakhtigii uu maamulayay dalka kacaanku waxay dhismaha ciidanka ka gaareen xagga tayada farsamada heer aad u sarreeya, waxayna ka soo qayb qaateen dagaallo iyo howlgallo nabad ilaalin oo lagu soo celiyey amba laga qabtay qaar ka mid ah dalalka ka tirsan qaaradda Afrika oo ay ka mid ahaayeen Uganda. Taasina waxay sababtay in ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku kasbadaan in loogu yeero libaaxyada Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay mar labaad dagaal la galeen ciidamadii Xabashida ee Itoobiya sanadkii 1977-dii, kaas oo noqday dagaal taariikhi ah oo ay lama filaan ku noqotay dowladihii caalamka ee ugu waaweynaa ee ka kala tirsanaa gaashaanbuurta NATO iyo Waarso, oo ay kala hogaaminayeen dalalka Maraykanka iyo Ruushka. Inkastoo dagaalkii dhex maray ciidamada Itoobiya iyo kuwa Soomaalida waxaa si toos ah faragelin ugu sameeyey dagaalkaas dowladdii Midowgii Sofiyeeti, laakiin haddii uusan soo faragelin lahayn Ruushku, waxaa hubaal ahayd in Itoobiya ay gacanteeda ka bixi lahayd dhulka Soomaalida ee hadda loo yaqaano Soomaali Galbeed, kuna jira gacanta gumaystaha Itoobiya. Marxaladii labaad ee dagaalkii Soomaaliya iyo Itoobiya sanadkii 1977-dii ilaa 1980-kii waxaa xilligaas soo wajahay ciidamada naaqus aad u xoog badan, kaasi oo sii socday ilaa laga soo gaaraya sanadkii 1989-kii oo ay dowladdii kacaanku ku jirtay xilli burbur ah, sidoo kalena ay dhasheen jabhado duulaana ku hayay dhulka Soomaalida. Xilligaas oo qaar ka mid ah saraakiishii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku biireen jabhadihii mucaaradka ee kasoo horjeeday xukunkii Jenaraal Maxamed Siyaad Barre. Taasina waxay sababtay inay ciidamada awooddoodu ay aad u wiiqanto, waxaana uu burbur ku yimiday nidaamkii ciidanku uu lahaa, waxaana abuurmay dhaqdhaqaaqyadii jabhadaha ee ku dhisna qabaa'ilka, kuwaas oo sababay inay burbur ay wajahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana markiiba dhacday in ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed lagu amray inay hubka ku wareejiyaan jabhadaha kadib markii ay burburtay dowladdii kacaanka sanadkii 1991-kii. Jabhadaha xilligaas ayaa ku dhisnaa qaab qabiileed, taasina waxay sababtay inuu hubka gacanta u galo shacabka, kadibna qabiil qabiil laysku dilo amba laysku laayo, sidaasna ay ku burburaan ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ilaa laga soo gaaro dhismihii dowladdii kumeelgaarka ahayd sanadkii 2000 dib loo yagleelay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa mar labaad dib loo yagleelay, waxa ayna hadda ka soo kabanayaan dhibaatooyin.
Iyo hagardaamooyinkii ka soo gaaray burburkii dalka ku yimid guud ahaan. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ahaa awoodda ugu weyn dalalka ka hooseeya saxaraha, waxa uuna kaalmo u fidin jiray jabhadihii gobonimadoonka ee Afrika sida Angola, jabhaddii Mozambique, jabhaddii Eritrea iyo jabhada dhowr ah oo ka dagaalamayay dalalka Afrika. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu tababaro siiyey ciidanka cirka ee dalka Burundi, wuxuuna qayb libaax leh ka qaatay musiibooyin dabiici ah ee la soo gudboonaaday ummadda Soomaaliyeed sida abaaraha, fatahaadaha. Sidoo kale waxa uu qayb libaax leh ka qaatay ololihii barashada farta afka Soomaaliga, isagoo dadaal ugu jiray soo kabashada bulshada Soomaaliyeed iyo ka hortagga dhanka jahliga ee haystay dadka Soomaaliyeed. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu lahaa maxkamadda ciidamada qalabka sida oo lagu qaado dembiyada ciidamadu ay galaan, iyadoo loo cuskanayay xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxa kale uu lahaa buugga anshaxa militariga ee loo yaqaano Discipline Military. Eray bixinada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, sida aan horay idinkugu sheegay af Soomaaliga ka hor qoristiisii, waxa uu lahaa eray bixintiisa af Soomaaliga oo ku qornaa afka Laatiinka, waxaana loogu talagalay in ciidanku wax ku barto afka Soomaaliga si looga maarmo luqadii Talyaaniga iyo luqadii Ingiriiska ee looga hadlayay gobolladii Koonfur iyo Waqooyi xilligii gumaysiga. Tusaale ahaan, waxaan usoo qaadanaynaa: digtoonow, nasta, horay u soco, dibijeeso, midig u leexo. Darajooyinka ciidamada qalabka sida waxa ay ka bilaabataa deble, alifle, laba alifle, saddex alifle, xidigle, laba xidigle, dhamme, saraakiisha sare, gaashaanle, gaashaanle dhexe, gaashaanle sare. Sarreeyaashana waxay ka bilowdaan sarreeye guuto, sarreeye gaas iyo sarreeye guud. Dhismaha ciidanka waxa uu u dhisnaa sida tan: ciidanka cirka, koox, horin, urur, guuto, gaas iyo qayb. Dhanka xeeladaha dagaalka: weerar, difaac, dagaal ka bax iyo dib u garasho, guulwade, barjeex, dhufsade, hilaac, gamadiid, dayaxbaan, libside iyo dharar weyne. Qaab dhismeedka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxa uu ka koobnaa taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, abaanduulaha, madaxa hoggaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu lahaa dhakhaatiir, injineero iyo aqoon-yahano khibrad aad u sarreysa leh. Waxa uu lahaa warshadda hubka iyo rasaasta ee Mahaday, warshadda kabista gaadiidka, warshadda qalabka xafiisyada iyo guryaha, warshadda dharka, hoggaanka dhismaha, beero iyo wixii lamid ah. Waxaa kale oo uu lahaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed kulliyadda Jaalle Siyaad ee lagu diyaariyo layliga saraakiisha, kulliyadda abaanduulaha oo lagu tababari jiray saraakiisha sare. Kooxdii ugu horreysay ee ka qalin jebisay kulliyaddaas waxaa ka mid ahaa Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini. Kuliyaddii ciidanka cirka lagu tababari jiray ee Kismaayo. Dagaalkii 1977-dii markii uu dhammaaday, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed waxay dib ugu soo laabteen saldhigyadoodii ay markii hore ka duuleen. Waxaa la bilaabay in dib u habeyn lagu sameeyo ciidanka, lana dayactiro hubkii iyo qalabkii lagala soo laabtay dagaalkii 1977-dii. Waxaa gacan weyn ka geystay dayactirkii qalabkii dagaalka dowladda Bakistan oo madaafiicda iyo taangiyadii dagaalka ku soo ciladoobay si hagar la'aan ah dib ugu dayactirtay. Dowladda Bakistan ayaa si weyn u dayactirtay hubkii, taangiyadii iyo qalabkii ku soo ciladoobay dagaalkii 1977-dii, iyadoo dowladda Bakistanna ay aad u taageeraysay dalka Soomaaliyeed. Waajibaadka ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee wakhtigan waa in la xiro xuduudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, lagana difaaco isku dayada cadowga iyo inuu kasoo gudbo ama kusoo xadgudbo xuduudaha dalka. Markii laga soo laabtay dagaalkii 1977-dii, waxaa safar dheer ku sameeyey deegaanada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dhammaantood ay ku sugan yihiin wasiirkii gaashaandhigga ee xilligaas, Sarreeye Guud Maxamed Cali Samatar, iyo saraakiil ka socotay dhammaan hoggaanada kala duwan ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si ay u dhiirigeliyaan ciidanka. Wuxuu u akhriyey ciidanka khudbado wadani iyo dhiirigelin ah. Waxaa ereyadiisii ka mid ahaa: "Libaaxii libaaxyada, boqortooyadii Xabashida ee 3000 oo sano dowlad ahayd, waxaa muday seefta ka saartay cirbad yar oo Soomaaliya la yidhaahdo. Itoobiya waxay noqotay mid jabtay oo dagaalkaas aan ku burburinay, wayna aqoonsan doontaa geesinimada iyo wadaniyadda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed." Waxa uu yidhi: "Waxaad tihiin bir aan la loodin karin, taariikhda ummadda Soomaaliyeedna baal dahab ah ayaad uga jirtaan." Sanadkii 1979-kii ilaa sanadkii 1991-kii wixii ka dambeeyey, Waxa uu waddanku galay qalalaase dagaal oo aakhirkii horseeday burbur ku yimid ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed guud ahaan iyo sidoo kale dowladdii kacaanka ee sida weyn u dhistay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaana dowladdii kacaanku ay si hagar la'aan ah u dhistay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse sida ay sheegaan khubarada dhanka militarigu, ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee la dhisay markii uu curtay kacaankii dhashay 1969-kii waxaa si weyn u naafeeyey dagaalkii 1977-dii lagu qaaday Itoobiya, iyadoo xeel dheerayaasha dhanka dagaalkuna ay sheegeen inaan dagaalkaas si weyn looga fikirin, iyagoo eedda dowladdii kacaankana ay tilmaameen inaysan Soomaaliya xilligaas haysan saaxiib la isku halayn karo si dagaalku u najaxo. Sidoo kale dadka ka warramay dagaalkii 1977-dii ee lagu xoreynayay dhulka Soomaali Galbeed waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya markii ay dagaalka bilowday maalmihii ugu horreeyey ee dowladdii kacaanku heshay guusha dagaalka, iyadoo dowladaha caalamkuna ay Soomaaliya u soo jeediyeen inay dagaalka joojiso, sidoo kalena ay ku ekaato dhulka Soomaali Galbeed. Balse madaxweyne Maxamed Siyaad Barre ayaa wuxuu xilligaa tilmaamay in haddii dagaalka lagu joojiyo dhulka Soomaali Galbeed ay dib isu soo abaabuli doonto Itoobiya, sidaa darteedna ay duulaana ku soo qaadi doonto dhulka Soomaali Galbeed, isagoo xilligaa ku dooday inay qasab tahay in xididada loo siibo maamulkii Mingista Xayla Maryan ee dalka Itoobiya. Balse markay xaaladdu halkaas marayso, dowladdii kacaankuna ay dardar ku socoto, waxaa dagaalkii soo farageliyey dowladaha Ruushka iyo dowladdii Kuuba, Yamantii Koonfureed, Liibiya iyo dowlado badan oo kasoo horjeestay Maxamed Siyaad Barre iyo dowladdii Soomaaliyeed. Barnaamijkeenii maanta oo aynu ku soo qaadanay qayb ka mid ah taariikhda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismihiisu, intaas aynu kusoo gabagabeyneynaa. Haddii aad ka mid tahay saaxiibada nagu xiran, aad baad u mahadsan tahay. Haddii aadan ka mid ahayna, nagu soo biir. Cabdinaasir Ciire, Wehliya 24, Nabaadiino.